Munaasabadani oo ahayd mid casho sharaf ah oo ay soo agaasimeen musharaxiinta kale ah Mustafe Axmed Khayreeye oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sool iyo sidoo kale Xasan Yuusuf Dhabaase ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay boqolaal ka mid a taageerayaasha musharaxiintani iyo ardaaga ay ka soo jeedaan. Jeedka munaasibadan ayaa waxay daaranayd wacyigelin ku saabsan habka codbixinta oo ay musharaxiintu siinayeen taageerayaashooda. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin, waxgarad, dhallinyaro, haween, aqoon-yahan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo dhammaantoodba taageeray labadani musharax.
Qof waliba halkaa qarash laguma keenin, laakiin qadiyad baa keentay iyo musharaxiinta aynu soo xullay inaynu soo saarno baa isugu keentay. Mid waliba wuxuu ku yimi shakhsiyaddiisa iyo garashadiisa iyo qadiyadda inuu ka qayb qaato oo soo saaro murashaxiinta, maadaama lagu kala helayo hal food ama hal cod.
Wax yar baa ina ka xiga. Waxaa la doonayaa inaan kaadhku aanu ina ka tasoobin. Maanta ninkii ku noqnoqon jiray ee ku celcelin jiray ma jirto, waa fartaa iyo kaadhkaa ayaa la ysdhaafsanayaa.
Talabixinta aan sheegayaa waxa weeye waa sidaa oo laga sii dhowaado, aynan u kala hadhin oo aynu u soconno hal dabala. Hasha dabadii ma leexleexato dabadeedu, wakaa iyada uun ku dheggan. Waa inaynu hal dabala noqonno, rag iyo dumar, weliba khusuusan ficilka hablaha aad buu u sii muuqdaa.
Haddii aynu maanta soo saari weyno labadaa nin, ayagu way iska tegayaan, mana dhicin mana dheeliyayaan, way iska tegayaan, waxna gaadhi maayaan. Qaranka waxa weeye waxa wax gaadhayaan waa qaranka aynu nahay, ha laga taxadaro.
Kuwani way soo baxayaan oo waa buruuf bisinka u bilaaba wiilasheenna baawar kale biyaha ay cabbayaan iyo sorta ugu bilbilaa.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadani ka hadlay labadani musharax, iyagoona u mahadnaqay taageerayaashooda kala duwan, sidoo kalena ugu baaqay inay 31-ka Mey codkooda siiyaan.
Guusha aanu guulaysana kama dhigna inaan annagoo keliya guulaysanay. Guusha aanu guulaysana waxay ka dhigan tahay inaynu wada guulaysano, idinkuna aad guulaysateen. Waxaanu rajaynaynaa mas-uuliyaddu inay noo kala qaybsan tahay. Shantaa maalmood ee u dambeeya mas-uuliyad weyn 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 baa idin saaran, annagana waxayna saaran tahay shantana la doorta, annagana mas-uuliyad saarantoona la qiimayn doonaa. Waxaan idinka codsanayaa in shantaa casho loo adkaysto. Qadoodi baa dhacaya, hoyla'aan baa dhacaysa, dadku waxaa laga yaabaa inay dayac badani soo gaadho. Dayacaa waxaan idinkula dardaarmayaa inaydin u dulqaadataan. Markii aanu deegaanka marnay, markii aanu soconay, markii aanu codkii baadhnay, waxaannu rajo badan ku qabnaa Ilaahay haddii uu ka dhigo inaannu guulaysanayno.
Danta guud baannu u xil saarannahay. Ninkii dee dan gaara naga waayow ha noogu dudin. Ta guud baannu annagu ka shaqaynaynaa, danta guud. Layskuma hayo soo bixitaan, soo bixitaan layskuma hayo. Waxa laysku haystaa waa number one-ka, number one-ka ayaa laysku haystaa. Waxaannu rajaynaynaa inaynu number one-ka ku dagaalanno. Biyo fadhiya, biyo socda ayaa dhaqaajiya. Inteennaasi markaynu dhaqaaqno ee guri walba ka soo saarro, ka ku hadhaya iyo ka fadhiya, war miyaynaan soo baxay?
Waa Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.